بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأصلي على المبعوث رحمة محمد بن عبد الله صلوات الله وسلام عليه. Maanta waxaynu ka waramaynaa tayaarka salafiga ah ee imaanshihiisii Geeska Afrika, saameynihii uu ku yeeshay. Guud ahaan tayaarka salafiga ahi waqti dheer Soomaalida ma joogin iyo Geeska Afrika. Nin Nuur Colow la odhan jiray oo toddobaatanaadkii soo gaadhay ayaa la sheegaa in raggii ugu horreeyey keene ahaa. Markii dambena raggii jaamacadaha Sacuudiga tegey ayaa keenay tayaarkan salafiga ah. Waxaa la yidhaahdaa waxay ka dhambaal qaateen ama ka shidaal qaateen ama kasii ukameen qudhoodu baraarugii ama saxwa islaamiyadii tayaarka ikhwaanka ahi uu ku lahaa Geeska Afrika. Muqdisho oo kale waxaa jiray urur la oran jiray Alnahda, oo iyagoo baqanaya dowladda ka baqanaya la baxay Al Ahl, oo ehelkii ka waranoo kalea. Marka raadgadasho ayuu ahayd. Marka Jamaaca Islaamiya markii dambe uu noqday, uu salafi madaxiya uu noqday. Wuu soo socday. Hargeysa Waxdatu Shabaab Alislaami baa joogay, iyo Boorame iyo Burco iyo afraad ka mid ah ururka Islaax oo mar dambe un ka mid doona. Wuu soo socday tayaarkaasi oo Jamaaca Islaamiyuu ahaa. Jamaaca Islaamiya markii uu noqday waxa uu la midoobay waxdadii Hargeysa. Marka midowgaa waxaa ka dhacay urur loo bixiyey Itixaadulislaami. Magaca Itixaadulislaami waa midowgii waxdadii Hargeysa iyo Jamaaca Islaamiyadii Muqdisho. Marka rag dakaatiro ah oo culimo ah oo Sacuudiga kasoo baxay jaamacaadkoogii ayaa waddanka kusoo noqday. Nimankaasi dee dhinac wanaag way ka lahaayeenoo dadka diinta way bareen oo mu'asasaad way sameeyeen. Sacuudiga ku xidhnaayeenna Raabitat Alcaalam Alislaami way ka heleen xoogaa kharashaada oo dacwadda lagu wado. Sida oo kale mid kalena way lahaayeenoo dhammaan waxa ay riixeen xarakooyinkii aan iyaga ahayn. Dee tusaale ahaan dagaalaha bay galeen oo dee itixaadku dagaalaha buu galay. Haddana de wuu soo noqdo, Ictisaam buu la baxay ama Tajamuc buu la baxay. Markii dambe maantana magaca Ictisaam ku shaqeeya, sidoo kale ku shaqeeya magaca Salafiyo, oo teerka dhalinyarada ah ee salafiyada ah, oo inagana aynu iman doono. Mararka qaar Madaakhilo laga yaqaano, mararka qaar Rabiiciyiin loo yaqaano, mararka qaar loo yaqaano Xajuuriyiin loo yaqaano. Tayaarkaasina wuu jiray. Qudhoodu waxay ka falkameen ama ay ka tirsan yihiin tayaarka salafiga ah. Waxaa salafiyada waxaa jira salafiyada odayaasha ah oo Ictisaam la yidhaa. Itixaadku markuu burburay saddexdaas u burburay, tayaarka salafiga jadiidka loo bixiyey, kana odayga ama nimankii dhalinyartahay jihaadiintahay ee qoriga ku hadhay, oo Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo Allah yarxme ninkii la odhan jiray Baaxa Jaamac iyo Godone iyo ama tayaarkaa dee qoriga qaatay ah, oo guud ahaan tayaarka salafiga ah. Tayaarka salafigaahi waddanka wuxuu ku xoogeystay sideetanadii. 80-kii markuu yimi siyaasad cusub buu waddanka la soo galay. Waxa uu waddanka la soo galay naqdi oo khaalif tucraf noqonaya, cid kasta naqdi oo kaasoo fikir duwan. Markaa waa la isweydiinaya, ninkan dee afkaarta cusub sida muxuu yihi baa la odhanaya. Wixii meesha yaalayna buri, waxaan wax kama jirin ka soo qaad, adiguna agreement cusub la kaalay. Tusaale ahaan dagaal cad waxay la galeen caqiidada ashcaariyada iyo tiyaarkii suufiga ahaa, toos bay la galeen. Maanta YouTube-yada aragto waxay laysku weydiinaya ragga fulaadka waxay isku weydiiyaan ashaacira xataa magaala, ashaaciradu magaala mise waa islaam? Marka laysaga yimaado dee Xagga la isgaadhsiiye xaggaas ku arkaysaa. Dagaalada kale ay galeen xeeladaysan ee aan isleeyahay suuqana way kusoo qabsadeen waxaa ka mid ah burintii madhabta Shaaficiyada, oo ay aragtiyihii iyo arkaantii Shaaficiyadu iyo masaa-ishii qabeen Shaaficiyadu la diiday, laguna bedeshay aragti la yidhaahdo salafiyaa qabta, madhabka salafkaa qaba. Waxaan la isku salafiyeynayaana xaqiiqatan uu yahay madhabtii Xanaabilada. Tusaale, bisika kor baa loo qaadaya mise hoos baa loo dhigayaa? Waa la isku salafiyeeyo. Salafiyadu salafku wuxuu qabay baa lagu oranayaa in hoos loo akhriyo. Salafkuna waxaa laga helayaa qaar kor u qaaday, qaar hoos u qaaday, laakiin xuduntu waxa weeye khilaafkii madaahibta Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Gabadhu keligeed xajka ma tegi kartaa? Waa la isku salafiyey qudheeda, oo waxaa la yidhi ma tegi karto. Waxaa qabta madhabta Xanaabilada, Shaaficiya ma qabto, laakiin waa la isku salafiyeeyey. Halka la helayo salafka Cumar bin Alkhadaab oo ooriyihii rasuulka calayhi salatu wasalaam yidhi xaja, halka la helayo Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam oo leh waxaa iman doonta maalin gabadhi intay ka timaado Ciraaq ay timaado xaramka iyadoon Ilahay mooye cid kale ka baqay, oo ishaarada ah, ishaaro nebinimadiisa ah. Lakiin waa la isku salafiyeyey. Masaa'il fara badan waa aynan bartan keeni karayn si suuqa loo qabsado oo madhabtii fiqiga ahayd ee Xanaabilada ahayd ee Taymiyada ahayd ee Sacuudigu haystay loo faafiyo. Tayaarkani suuqa wuu soo geliyey. Tayaarkani waxyaabo badan oo gobonimo ah oo ay in lagu bogaadiyey buu leeyahay xaqiiqatan. Waayo inagu waxaynu leenahay walaa tabkhusu annaasa ashyaa'ahum, dadka ma dulmayno, wanaagoogina waa sheegaynaa, cid meelahay ku samaraxdeenna waa sheegaynaa, mana gar qaadayna. Maanta sooyaal baynu ka warramaynaa, durid maaha, laakiin waa sooyaal ka warramid. Salafiyadu waxyaalahay ku wanaagsan tahay waxaa ka mid ah inay iska saareen xoog ka dabategidda axaadiista Nabiga caleyhi afdal salaatu wasalaam, kuwooga sugan iyo kuwooga aan sugnayn, inkastoo aanay keli ku ahayno madarasat alxadiis fi lhindiya ay ugu horreysay. Marka xaggaa way ku ammaanan yihiin. 40kii sano waxay isu dhigeen ilaha fatwada ee Soomaalida iyo Geeska Afrika, taana way ku guuleysteenoo maanta ragga ugu badane fatwooda ee fatwada wax laga weydiiya waa iyaga. Marka taasina ninka fatwoodaa waa ninka culimowna ah. Marka taana way dagaalka ama xeeladda waa ay ku guuleysteen. Diinta berideeda, masaajidda ku jirideeda, gacan ku haynteeda, madaarista Qur-aanka, culumta shareecada dhigistooda, maanta cid iyaga kaga badani ma jirto haddaan laysa xaasidayn. Marka taasina waa doorarka shariifka ah ee tayaarka salafiga ahi uu leeyahay. Waxaynu ka warranay salafiyada sooyaalkeedii, xaggay yimaadeen, magacyaday kusoo shaqo galeen ama kusoo shaqeeyeen, magacyaday maanta ku joogaan, waxqabadyadooda wanaagsan ee ay leeyihiin. Sidoo kale meelihii ay ku simbibirraxdeen waynu ka warranay, sida dagaalka dhammaan xarakooyinka lagu qaaday, dagaaladii magaca diineed lagu galay, meelo badan ka dhacay, imikadaana meelo badan ka socda, ee tayaarka iyaga loo aanaynayaa ama ahi ee kutubtooda daliishada uu yahay dagaalada ku jira. Intaasaynu xalqadeena kusoo koobaynaa. Waa inoo xalqadan xigta. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.